Socotay sheeg.
Muudka waa ka baxay.
Ii sheeg maxaa u socotay?
Daahiro walaal, horta adaan kuu socday. Ani muddo 3 sana ku raadinayay. Hooyo waxaan ahay gabadheeda ka maqan, ayadoo 3 jir laga watay, oo gabadhii aniga nolol iyo geerinta ku waayey, oo meel kasta ka raadiyey, oo qolkaaga qof kasta i keeno wuu i diiday. Oozilaa ii helay gabadhii. Marka kale gabadhii marka la ii helay, waxay ii jawaabtay in loogu sheekeeyey in aniga dhintay. Oo magaceygana ee Nuurta tahay layga bedelay oo Aamina la ii bixiyey. Oo gabadhana Canada lagu haayo. Oo gabadhana i dhahday, hadaa adiga i dhashay isoo caddeey. Inaa adiga dhashay anima caddeyn kari. Hooyada inay qarax ku dhimataa la ii sheegay, in la dhihi jiray Aamin Maxamed Cali la dhihi jiraa la ii sheegay. Dowladda Canadana kaasaa ka diiwaan galsantahay ay dhahday.
Marka maxaa ku sameeyay? Ani maxaa yartaa sheega marka.
Midda koowaad horta waa midaas, inaa gabadheeda ani ayada mana kalo siisid, Daahiro, inuu Ilaahay khayr ku siiyo, oo wixii mar leedhahay aa imar siisid. Aniga caddeena u haystaa ina aniga dhalay, aana beenka sheegaynin, waayo aniga ma rabo awlaadeeda inaan kala waayo. Anigaa shalay hooyo la'aan iyo aabala-aan soo koray.
Ku dhalatay u sheeg adiga.
Codkeyga mala maqlaa?
Maxaa lagu maqlaa?
Aniga waxaan ku dhashtay, Daahiro, horta anigoo yar ah hooyaday waxay ii dhigtay cid reer Baraawe ah ayay ii dhigtay, eena ku dhahday adinkaa dhasheen gabadhan oo Madiino degan. Ciddii anigoo 3 bilood jiraa la ii geeyey. Ciddii xabsiyaa la marsiiyey, dhibaataa loo geystay. Ciddii adiga wadaad la dhahayo Sheekh Diini, Allah u naxariistee, dhahay gabadhan Ilaahay dartiisa ku qaata. Waayo waxay beri qofkii wax u taraysa Ilaaha og. Ani ciddii ay soo korsatay Madiino dhan waxaa laga yaqaanaa garaashka Muuse Suudi. Aniga lagu soo koriyey Nuurto Qadar Shamcoon Sheekh Maxamed aa la ii yaqaanaa. Ciddii soo korsatay waa reer Baraabo, waa Haatim.
Waa Hatim, aqaanaa Hatimi, Hatimi waay.
Ciddii anigoo yar oo maxaa la dhahayay oo 12 sanadkii 13aad lugta gelinaya nin igu dareen. Silacii saxiira maray, Baraabaa laii geeyey, ninkii aa laigu daray. Alultim adiga waa dhali waay gabadhii, uuraa qaaday anuu 13 sano jiro. Gabadhii adi biradaa laiga soo jiiday, alxamdulilah waa aan dhalay, laakiinse waa iga dhimatay. Tii anigoo dhibkii ku jiro oo maalin walba lii dhibaateenaayo oo lay silcinaayo oo lay rafaadinaayo, aan dhahayo adiga maa caasi ah mase waxbaa kaa khaldanaa isdhihi jiray. Ana horta nolosheeda naxariis ma soo arkin, farxad ma soo arkin. Haa, ani farxad ma soo arkin nolosheeda, silac iyo saxriir maahane hal maalin farxad iyo qosol ma arkin. Nolosheeda naag dugsi Qur'aan la geeyey wax barata miihi. Nolosheeda naag iskuul la geeyey wax barata miihi. Calooshadu shaqaysata ayaa jiraani.
Maxaa ka shaqay jirta?
Maalintaa xanuunsadaan wax qawaan waa lay dili jiraani, qoraxda lay fadhiisan jiray inta dharka layga dhigo. Hooyadeena adduunkay ku raaxaysan jirtay.
Hooyada adiga taa qolamaata.
Aruurtiba ciddii anigoos oo 29 jir ah oo gabadheeda hadda oo 13 jirta haddii oo guriga ii joogta aan haysto, odaygii soo koriyey dhintay. Wiilkiisa marka wiiloo asiga dhalay oo lacag siinayo. Ani herbaraa waa isku ogaa, laakiin haddaa leedhahay Saleebaanaa tahay.
Adiga reer Baraa waa istaqiinay.
Laakiinse ani herbaraa waa isku ogaay kow.
Hooyada aniga yaa u taqiinay ta?
Bas ciddii adoogii markuu wiilkiis wax siina, waxaan dhahay aabbo, anigan ma wax isii sidaan waa iskaga shaqaysana, Afgooyaa ku noolahay. Markaas wuxuu dhahay adi anima ku dhalin. Ani waxaan dhahay aabbo, caasi ma ahay ama yaa.
Haye.
Hooyaday galladii.
Sheeg. Markaas waxay ugu jawaabtay telefoonka iga bax, telefoonka ugu damisay. Ayay hooyo dhashaan wacay, waxay ugu jawaabtay ayada naag weyn atee aabbo maxaa ka falayay dhahday. Markaas waxaan adhi aabbo maxaa ka falay, arrintay taagan tahay sharcigan ku kala bixin, anaa sharcigaa tagaaye. Ani intaana aabba la'aan ahay, intaana dhibaato maraayay, intaana baahil igu dilaayay, ani waalidkeygana helaa rabaan dhahay. Telefoonkii damiyey, habeenkii 6 saaca laysoo wacay. Nuurtay, aabbahaagaa dhintay aa ligu dhahay. Markaas waxaan dhahay aniga laba aabbaan leeyahay, kee aabbeyga ahaan dhahay. Aabbihii runta kuu dhalay yaase run ii dhalaana, yaase been ii dhalaani. Aabbihii runta kuu dhalay ciddiisa Siinaay degan yihiin aa ligu dhahay. Siinaay dhankee ka degan yihiin aan dhahay. Waa la ii tilmaamay, guryihiyaa raadiyey, adi ciddi waa helay. Ciddi waa helay, si adiga si oo la qaabili karo qofka biniaadamka loo qaabilina la ii qaabilo horta.
Kow.
Anigoo tii ku jiro oo iskaga waxaysan gabadheeda raaskeeda galo. Horta aniga waxaan soo maray 14 nikaaxa soo maray, Daahir.
14 nin baa soo
14 nikaaxa soo maray. Haa, si fiican.
Ninka waa laay ku dar, ninka waa laay, ninka waa laay ku dar.
Gabadha hadda iga maqan aabeeda waa waalnaay, nin waalan xataa waa guursadaa.
Maxay tiri? Maxay tiri?
14 xaafada deganaa 14 naa soo guursanaa horta noo saxa.
14 nin baa guursatay.
May dhageegeeda abay, ma 14 naa soo guursatay?
Sax, haa.
Oo guur sanadkee bilaabay marka?
Aniga hor fadhiyo saddex waa horta, laba nin waaba sacad.
Bur wax Murusade ku jiraan?
Mursada.
Naga dhiib 14 ma ku jiraan Mursada baya?
Ma yaabteen, aniga 12 jiraan bilaabo guur.
14-ka nin xataa nin waalan waa
Jiraa.
Mursada nacla ay sheedaa ku taa meesha ma idinka waay.
Haa.
Isaaq ma ku jiraa? Isaaq abtiyaasha ma ku jiraa Isaaq?
Adiga soo laabo qadkaaga Akhbaar baad noo haysaa, soo laabo.
Mursada laba u dhalabo.
Isaaq Isaaq ma ku jiraa baya?
Laabo, soo laabo.
Sacadna waxaa u dhalay.
Mursada haddii laga waayo Isaaq ayaa laga
Daaro, Daaro, Caliyare weyne, Caliyare, Caliyare.
Akhbaar baad noo haysaa, sug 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 sug, sheegay u socotay, jooji.
Aniga sacadkan waa ka yaaba, jannadana ma iga horeeyaan, naartana ma iga horeeyaan.
Liiskan oo kaga horeeya, liiskan oo kaga horeeya. 12 sano ah. 12 sano.
Xabad 12 sana bilaabay tiri ariyaata waa raaxaysato.
Soo qaba, akhbaar bay haysaa.
Daahirow, waxaa kaaga daran 12-ka sano nin waalan baan guursaday. Xagee lagu arkay qof waalan?
War ii sugniyo waxa ogaadeen ma ku jiraan?
Daahiro, adiga ma waalanta? Gabadha maxaa u tuurta adigu? Waa
Aawan wax bartiyo.
Iyada codkiga waa soo qabanaa.
Raadsada.
Dhankaagu ahaa.
Laakiin fiiri, laakiin 12 sano dee daa maqashaa 12 sano, laakiin 12 sano iyada lagu guursana waa lagu khasbay bay noqonaysaa, waa lagu khasbay, waa la khasbay.
Wax cun, laakiin 14 ay tirisato.
Haddiga tiriga interview soo kamerada.
Haye.
12 sano say ahayd nolosha? 12 sano iga sheekay.
Ninka waala ani nimankaan guursanaya baahi iyo daruufa ii geysay.
Adiga kuma garay dadka kale.
Ee hal ninoo jacayl u guursada ma joogo.
12 sano dee.
Yaa.
Hal mar.
Waa lagu khasbay bay noqonaysaa, waa lagu khasbay, waa la khasbay.
Ani baahi ay guursaday.
Hal mar WhatsApp soo aniga sug, aniga aan sameeyo hadda may maqle.
Horta midda 12-ka sana kaaga sheekeena sida lii
12 sano maxaan miyaa mise maxaan maaha? 12 sano okay miya xaaladda mise waa dhimasho iyo baaba iyo hoog iyo ba? Bal warka isii, akhbaar xitaa buuga laga qori karaa. Kada qadkii taleefonkaaga sheeg, lacagaan kuusoo diray. Taleefonkaaga sheeg, lacagaan kuusoo diray. Shaaqada u shubay.
Internet xir gabadha, internet xir, internet, internet xir.
Maxkamadda servicekeeda.
Qabaa'ilka.
Haa.
Qabaa'ilka tiri.
Servicekeeda wadataa, lacag dir, lacag dir.
Tolkiyga waa ka waay meesha, tolkiyga waa ka waay, dhibaato ma lahane. Qabaa'ilka diri.
Nambarkaaga ii sheeg.
Dhibaatada adduunka ugu weyneed waay.
Qad aa ku shubatid, qad aa ku shubatid, nambarka ii sheeg.
33.
Nuurto.
30 33 aa ku dhaha, 24 30 33.
Nuurto Cabdullaahi Macalin miya?
Haa.
Haye, qad ku Qabta qad.
Abay. Abay, been maxaa igu sheegay? Mursada lama dhashay. Mursada maxaa been ugu sheegay? Lama muu dhalo mursada.
Sug, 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 ade ashay qasiga jooji. Ku shub qad, qad ku shub. Haddii la hadlayo, qad ku shub.
Mursade Hilib iyo Muuse Tuur baa u dhalay.
Iga tag, waa ku jira. Iga tag inaan ka maqnaada daritaankiyo abay tag.
Hilib iyo Muuse Tuur baa u dhalay.
Waa mahadsantaa abay. Aamusnaana ku dhegeysaa, aamusnaan. Dalkayga waa hele. Aamusnaana ku dhegeysaa.
Khad ku shubo, khad ku shubo, khad ku shubo, khad ku shubo.
Dadka kusoo shubaayay.
Haa, soo laabo, khad ku shubo.
Abgaal loo ii dhibay ogow. Tulkina ka kala taga ma rabo.
Wuu galay Mustuur ku jira.
Waa iga tag haddaan wallahi gabadhii rabsay galmaa tahay booskan buuxi rabay. Okay, waa xaaladda.
Mustuur ku jira.
Caliire kusoo intay qof kusoo shubanayso, caliire kusoo intay qof kusoo shubanayso.
Daar Calas uu liisa kaga horeeya dhibayso aniga. Daar ku jirnaa.